Dagaaladii xiriirka ahaa ee 50kii saac ee lasoo dhaafay sida xiriirka uga soconayay gobolka Hiiraan, si guudna toddobaadyo goosgoosa halkaas dagaalada ay kaga dhacayeen. Maxaa kasoo kordhay isriixriix saacadihii lasoo dhaafay dhacay iyo sidoo kale halka caawa la kala joogo ee gobolku ku dhacay iyo xaaladaha guud ee dagaalkaasi ku saabsan, guulaha hordhacaya, khataraha ku gadaaman ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan like sara, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Militariga Soomaaliya ku dhawaad 50kii saacadood ee lasoo dhaafay dagaalo xiriir ah ayay kooxda Al-Shabaab kula galayeen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ilaa 8 aag ayaa dagaalada ugu xoogan ay ka dhaceen. Mararka qaarna waxaa dhacaysa in la isriixriixo oo kooxda Al-Shabaab mar difaacyada laga bixiyo, markii lagu dhawaado in difaacii laga bixiyo la galana ay kooxda dib usoo rogaal celinaysa oo ciidanka dowladda xoogaa dib u gurasho ay sameynayeen. Dagaaladan oo galay ku dhawaad maalin iyo sidoo kale laba habeen ama laba habeen iyo sidoo kale maalin ayaa dhaliyay khasaare xoogan oo dhinacyada kala gaaray. Halka sida gaarka loogu dagaalamayo waa deegaan istaraatiiji ah. Ciidanka dowladda Soomaaliya Teedaan ayaa ah meesha ugu weyn ee beyskooda ah, halka kooxda Al-Shabaabna ay beys u yihiin degmooyinka Maxaas iyo sidoo kale Moqokori oo gobolka Hiiraan ah. Kooxda Al-Shabaab waxay gurmadyada iyo sidoo kale taageerada ka helaysaa degmooyinkaasi, iyagoo dib ugu celinaya dhaawacyada iyo sidoo kale culeysyada kale dagaalka kala kulmaan. Deegaanka hadda lagu dagaalamayo waxa uu muhiim u yahay gobolka Hiiraan. Ciddii aanan deegaankaasi garanaynin, kama fogo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sidoo kale aada ugama fogo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, sidoo kale wax aada u badan uma jiro degmada Moqokori. Marka waa deegaan sidaas istaraatiiji u ah. Haddii kooxda Al-Shabaab ay gaaraan, waxaa culeys uu fuuli doonaa wadada dheer ee xiriirisa Beledweyne iyo sidoo kale degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyagoo dhinaca laamiga xaggiisa u fidi karaya, halkaas oo ah waddo muhiim ah oo ganacsi xoogan uu maro, dhaqaale xoogan oo dowlad goboleedka Soomaaliyeed Hirshabelle ku dhacan ee halkaasi kasoo xaroodo. Waana sababta ugu weyn ee ciidanka Teedaan ay markaas u joogeen oo la diidanaa in xerooyinka cadiga ciidanka ay kusoo xaroodaan. Haddii wadadaasi kooxdu ay gaarto, isbaaro ay dhiganayaan oo gaadiidkiiba dhowr kun oo doolar ay ka qaadayaan, taas oo kobacooda dhaqaalaha gobolka aada usii kordhinaysa. Kooxda Al-Shabaab meel kale oo maanta dagaal uu kaga furan yahay ma jirto. Galgaduud, Mudug ilaa Shabeellada Dhexe hal meel oo xabad ay kaga socoto ma jirto. Haddii aad xasuusataan, bishii Julaay 27deedii sanadkii hore kooxdu waxay la wareegtay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mid ka mid a sababaha kooxda Maxaas ay u qabsateen waxaa ka mid ahaa in uusan xilligaas meel kale dagaal kaga furnayn, oo dhinaca Galgaduudna kooxdu ay awood xoogan kasoo gelisay oo weliba qaraxyo ay soo gelisay sidaa ka horeysaan maalintaas oo saraakiil badan ay ku geeriyoodeen oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa iyo kuwo deegaan ahaa oo dhinaca Galmudug gurmad ahaan uga yimid. Dhinaca Moqokorina waagaasi way haysteen. Markii Moqokori la qabsanayeyna waa tii aadayan baa laga baxo dhulkaas oo dhan ku furnaa. Sababaha hadda Teedaan looga gudbi lahayn waxaa ka mid ah in kooxda dhowr jiho ay ka imaan karto. Dhinaca Goobo ilaa Maxaas ilaa Wabxo Galguduud way ka imaan kartaa. Dhinaca Shabeellada Dhexe ilaa Moqokori toos waa waddo isugu furan. Waa mid ka mid ah culeysyada waxyaabaha kordhinaya. Diyaaradaha dagaalka iyaguna intii la rabay ma aysan ka qayb qaadanin, sida xogihii ugu dambeeyey ee caawa markaasi inagu soo gaarayaan. Turkiga ayaa inta ugu badan duqeymaha fuliya. Turkiguna waxa uu mashaariic ka wadaa gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe, waana sababaha meelahaasi duqeymaha ay ugu badan yihiin. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa maqlaysa kooxda Al-Shabaab waxay ka baxeen Sumadaale, Bursho Sheekh, Daarunicma, Alkowthar. Sababaha ay uga baxayeen waxaa ka mid ah meesha hadda dagaalka uu ka soconayo, oo kooxdu waa koox isku guurguurto, mana u kala qaybsanto dhowr meer oo kala duwan inay ka dagaalamaan, oo markasta awoodooda hal meel ay isugu geeyaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo kal ka faaloonayay habka dagaalka kooxda Al-Shabaab, maadaama uu aada u garanayo, waxa uu sheegay inay u seenta dheereeyaan ciddii soo aado, kadibna ay dib inta isku soo abuuraan weeraro xoogan ay usoo qaadaan. Ilaa hadda waxaa la arkayaa qaraxyo qaarkood, waxaa leeyahay waxay ku diyaarsan yihiin geedaha hoostooda baabuurta taalo, jaakadahana qofka wataa isagoo booshkiisa iyo qorigiisa wata, haddana wuxuu wataa qaraxyo ku xiran oo haddii lacalla qoriga uu yani ka ciladoobo ama xaalka uu sii adkaado, haddana isagaa isqarxinaya. Waana mid ka mid a waxyaabaha culeysku kordhinaya. Dagaalkii Budbud ayaa la xasuustaa, ilaa in ka badan 200 oo qof oo qaraxyo ku xirnayeen oo qof kasta oo isqarxinayay. Marka tii mid lamid ayaa ka taagan gobolka Hiiraan. Xaaladaha dagaalku waa isriixriix, ma jirto guul muuqato oo lagu faani karo oo la gaaray. Dagaalka weli waa uu socdaa. Sidoo kalena ciidanka dowladda Soomaaliya aagagoodii aada uguma fogo, kooxda Al-Shabaabna inay aagagii ay ku dagaalameen ka baxeen iyaguna ma jirto. Macluumaadka wararka waxyaabaa kala soo kor halkan kala socdo.
Iyadoo si weyn loo dardargeliyey la dagaalanka argagixisada kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, laguna wiiqay awoodahoodii, lagana xoreeyey degaano badan oo hor leh. Waa run, dagaal haddii la galo, goob dagaal, maalin waa lagu kala guulaystaa, maalina waad ku guulaystaa, maalina waa, laakiin maanta waxaan leenahay ciidan kalsooni badan isku qaba oo keligiis howlgala, socda oo aan lala soconin, oo keligii inta dhaqaaqo howlgal sameeya ku guulaysta ka soo noqo. Waxaan leenahay wiilal Soomaaliyeed oo dhiiran oo muwaadiniin ah oo u istaagay, fahmay dalkan inaanu mudnayn iyo ayaguba inaanay mudnayn inay ku hoos noolaadaan dalladda argagixisada. Dowladda Soomaaliya dagaalkaas ay gashay caalamkay la kaashatay. Argagixisanimadu waa qadiyad caalami ah, qadiyad local ah ama national maaha. Saaxiibada Soomaaliya iyo Soomaaliya iskaashanayaahi aad iyo aad ayaa hoos loogu dhigay awooddii Al-Shabaab. In badan oo hoggaankoodii dhexe ah ayaa ka baxay waddada. Ma jeclin Soomaali Soomaali dilayo howshiisa inay sii socoto, laakiin nimankaa argagixisada ayaa duruufahaas keenay oo nagu qasbay. Haddana intaa waano iyo caqli celin ayaan la daba taagannahay inay meesha ka soo baxaan. Waxaa soo kordhaya dhallinyarada ka soo noqonaysa maalin walba Shabaab oo aad iyo aad tiradooda usoo badanayso. Dhallinyaradaas oo si fiican loo qaabilo, inaad qaarkood aragteen waa laga yaabaa. Isla muddadaas waxaa lasii xoojiyey dib u habaynta iyo tayeynta hay-adaha amniga qaranka, iyadoo kor loo qaaday tayada tababarka, hogaaminta, isku duwidda iyo awoodda howlgalka ee ciidamada qalabka sida, si ay si buuxda ugu gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee ilaalinta amniga, difaaca, madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wax kasta oo aynu gaarnay weli ma aha dhammaadka safarkeennii dowlad dhiska. Saan u sheegay, wax kastoo aan gaarnay weli meel kasii fiican oo lasii gaari karo oo noo dhiman ayaa jirta, waana gaaraynaa Ilaahay idinkiis. Laakiin waa bilow. Wax kastoo aan samayna waa bilow adag oo lagu dhisayo jamhuuriyad awood leh. Haddaanan ciidan qalab sidoo awood leh aanan helin, haddaanan dhaqaalo nagu filan annaga oo aan kaga maaranno baryada aanaan helin, haddaanan helin saldhig sharciyeed oo adduunyadu ay nagula macaamisho, oo adduunyada ay nagu maalgashato, oo adduunyada ay aqoonta noo keento, xoolaha noogu keento, sharcigeennay fiirinay. Sharcigeennu markuu toosan yahay oo nidaamsan yahay oo casri yahay, adduunyada xoolaheedana way noo keenay, aqoonteedana way noola imaanay. Waana sidaas sida ummadaha iyo dowladaha adduunka ka jira ay ku horumaraan. Taas meeshii buddhigga u aheeday ay kasoo burqanaysa waa halkan, haddii Alla yiraa. Marka kale dhinaca aan kusii socdo, kooxda Al-Shabaab maanta waxay ku jiraan marxaladdii ugu adkayd tan iyo markii la aasaasay. Waxaa si joogto ah hoos ugu dhacaya awooddoodii ciidan, dhaqaale iyo saameyn bulsho. Dowladda Soomaaliyeed waxay sii wadi doontaa dagaalka lagu wiiqayo laguna cirib tirayo kooxda ilaa shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan nabad, xasilooni iyo kalsooni ay ku qabaan dalkooda iyo dadkooda ay ku waaraan. Sidoo kale, ciidamada qalabka sida maanta waxay ka tiro badan yihiin shalay, kana tayo sarreeyaan shalay. Xilli kasta oo ay soo mareen maanta ayay ka tiro badan yihiin, kana tiro sarreeyaan, kana, maxaan ku rahdaa, niyad iyo qalbi san yihiin. Walaalayaal, mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee 4tii sane ee lasoo dhaafay waa isbeddelka ku yimiday siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.